الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا مباركا طيبا فيه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الأطهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الأكارم، Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allihiina soo haleesheeyey goobtan barakaysan, maantan, maalintan ee barakaysan iyo bishan barakaysan, Allihiina soo waafajiyey innagoo cibaadadiisa gudanayn. Allah ayaa mahadsan. Allihiina siiyey caafimaad aan ku cibaadaysanno, Allihiina siiyey amni aan ku cibaadaysanno, Allihiina siiyey maaragtay roobabkan ee ina soo gaaray barakadiis ka mid ah, Allah ayaa mahadsan. Mahadi Allaha gaarto mar walba iyo meel walbaba. Kadib ikhwaani, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, waxaan maaragtay saddex qodob iyo la mid aan ka taaban doonaa soonka gudihiisa dadka meeqay u qaybsamaan soonka. Ikhwaani, horta waxaad ogaataan dadkiina soomanow, dadka maalintiina soon ku jooga, Ilaahay dartii u soomay, habeenkiina salaatul taraawiix u taagan, waxaad ogaataan bishii Ramadaan 30 beri markii loo qaybiyo 10 ayaa tagtay. Hadda waxaa inoo dhiman laba meelood oo laba tobnaada noo dhiman. Waa weliba waxaa inoo dhiman qaybtii muhimka ahayd oo khatarka ahayd, camalkeeduna uu khatarka ahaabaa inoo laaban. Waa tobankii dambe, ma taqaana. Marka camalkana sidiisaba khawaatinta waay, camal walboo la qabto midka u dambeeya u ajar badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii 20kan dambe ka faa'iidaystay Allah naga yeelay insha Allahu tacaala. Marka waxaana laga doonayaa haddaan nahay muslimiinta, maadaama 10 ayna dhaaftay, tobankii labaad aan caawa bilaabayno, juhuudda inaan kusii darnaa la rabaa. Bani aadamka sidiisaba shayga markuu bilaabanayo xiisaa lagu bilaabaa, tabar iyo xoogna waa la leeyahay, tabarta waa sii yaraanaysaa, jirkana waa sii daciifayaa, laakiin waxaa la doonayaa inaad maaragtay marada aad guntiga u dhigatid, dadaal dheeri aad la imaadid baa la rabaa. Waxaa laga yaabaa aniga idinkaba in ay nagu jiraan dad maalintoodina maaragtay hurda ku tegsiiya, habeenkiina telefoon iyo sheeke iyo wax aan loo joogin ay ugu dhammaato. Khasaaro weeye arrinta ayada ah. Marka wakhtigan qiimaha badan, 30kii beri 10 ayaa naga dhammaatay. Ninkii ka faa'iidaystay Ilaahay maaragtay ha ka aqbalo, kaan ka faa'iidaysanina 20kani ay ku dhaafin, 20kani ayna dhaafin. Meesha naloo soo joogo ma naqaana, inay nafta nala gaarayso ma garanayno. Waxaad iska dhigtaa ruux berri dhimanayo oo kale u dadaal. Ha u malaynin naftaan inay aad sii haysan doontid. Inaad jiratid laga qaada kelimaha, adoo fiyow baa lagaa qaadi karaya. Marka yaana lagu xisaabtamin berri, yaan lagu xisaabtamin, midaan maanta joogno aan ku xisaabtano, aan ka faa'iidaysano arrintan ayada ah. Marka dadaal inaan dadaalka aan laba laabno, daacooyinka kala duwan, hadday soon tahay, hadday qiyaamu leyl tahay. Masaajidda markaad tagtid, taraawiixda dadka tukanaya dad yar wa. Kowdii hore laba safaa lagu bilaabaa, markii rakacada afraad ay dhammaatana waxaad arkaysaa safkoo nusaa soo hari. Sidaa naguma habboona. Waa naqaanaa, Soomaali baa nahay, waa isnaqaanaa, guryahana inaan lagu tukanayn waa iska caddahay. Marka ikhwaani, salaadan ee habeenkii la tukado taraawiixda ah soon unbaa la haysta. Salaatuleyl kalena dee ninku Ilaahay waafajiyey maana aad bay nooga adag tahayba. Marka aan ka faa'iidaysano fursaddan. Bishan waxyaalaha aan ugu faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah 20ka inoo dhiman inaan afurino masaakiinta, inaan afurino dadka musaafirka ah, inaan afurino dadka danyarta ah iyo maaragtay aad noo fiican. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad buu uga hadlay, ajarka ku jirana waa inoo caddeeyey. Waxyaalaha nalaga doonayo inaan sii laba laabna la raba, qur-aanka la akhriyo. Qur-aanka la akhriyo wakhti kuuma qaadanayo. Wakhtigaad sheekada ku qaadanaysid iyo ka badan intaad qur-aan akhrinaysid. Cala alaqal qofka muslimka ah waxaa la rabaa bishaan inuu laba jeer dhammeeyo qur-aanka, bishaan uu laba jeer dhammeeyo amaba saddex jeer uu dhammeeyo ayaa fiican. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ramadaan la gaaro wuu ku darnaan jiray baa la yidhi, xitaa Jibriil baa la muraajacayn jiray amaba u meerin jiray oo ka dhagaysan jiray. Marka annagana inaan arrintaas ayada dadaalkeeda aan muujinno, qur-aanka Ilaahay dukaamada aan ku akhrino, masaajidda aan ku akhrino, guryaha aan ku akhrino. Keli maaha in masaajid la fadhiisto. Qur-aanka Ilaahay goob ma qabo. Meel alla meeshaad joogtid, intaad sheeko baraley aad dhegaysan lahayd, idaacada aad dhegaysan lahayd, kitaabka Ilaahay safxaadka akhri, kaasaana qiyaamo kuu shafiicaya maaragta. Jamiil. Waxyaalaha nalaga rabo waxa weeye inaan ilaalino carabkeenna wey. Carabka inaan ilaalino, xanta aan ka ilaalino, xaaraanta beenta aan ka ilaalino, xamashada aan ka ilaalino, dadka la isku dira aan ka ilaalino, tuhmada aan ka ilaalino. Carabkeena waa inaan ilaalina. Caytin dadka la caaya.
Mid ku dhow iyo mid kaa fogba ma bannaana sideedaba. Jawaarixda kale waa indhaha waa inaan ilaalinaa, gacmaha inaan ilaalinaa, lugaha inaan ilaalinaa, farjiga inaan ilaalinaa, caloosha waa inaan ilaalinaa, xaaraan aanan ku afurin, ku maarta ku suxuursanin. Ilaalo badan baana laga raba. Waxyaalaha xibnaha laga ilaali laqwiga ka mid a, dad baa iska turub ciyaaraya, dad baa iska maaragtay shaxa ciyaaraya, dad baa maaragtay sheeko u fadhiya meel, dad baa kaftan iyo balaayo ku jiro. Arrimaha aan dayno, Ilaahayna aan ka filanno wanaag, Ilaahay aan wanaag u malayno, bimacnaa inaad ajar helaysid. Tallaabo walbood qaadi Ramadaanka ajar weeye. Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa kulli waxaa ka muhiimsan, ikhwaani, qalbiga oo nadiifinaba, qalbiga oo nadiifinno, jirooyinka dhammaanteed aan ka nadiifinno. Jirooyinka qalbiga ku dhaca xasidnimada ka mid ah, xaqdiga, cuqdada ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay carada, waxaa ka mid ah maaragtay kibirka, waxaa ka mid ah munaafiqnimada, waxaa ka mid ah bakhiilnimada, waxaa ka mid ah maaragtay angegnaanta qofka lagu angego iyo wax la mid ah. Marka maadaama bisha soon ay noo tahay furso nafta lagu dahiriyo, nafteenna aan dahirino. Bishaan waa bisha nafta lagu dahiriyo. Naftay dahirisaa, qalbigay dahirisaa, jirkay dahirisaa, macaasi baa laga badbaadaa. Xataa kii iskoriskaha qaadka cuni jiray bishan waa ka gaabsanaya, waa bil soonu dhihi. Marka Ilaahay aan ka yaabno oo nafteenna aan xakamayno. Culimada Islaamka waxay maaragtay u qaybiyeen bisha Ramadaan dadka saddex gurub bay u qaybiyeen. Intaa hordhac bay ahayd, saddexda qodob baan sheegi insha Allah. Saddex qodob, saddex kooxood ay u qaybiyeen dadka Ramadaanka gudihiis. Qayb waxaa ka mid ah muslimiinta, way soomaan, waxyaalaha afka furo yay ka soomaan laga bilaabo fajirka labaad ee salaada waaga markuu dilaaco ee aadaanka dambe laga bilaaba ilaa ay qoraxda ka dhacda yay ka soomaan, biyaha, cuntada, shahwaday ka soomaan. Waa qaar. Laakiin qofka isaga ah, isagoo raashinkiina ka soomay, biyihii ka soonnaa, wuxuu ku dhexdhacay oo dabaalanayaa aafaat lisaan, musiibada carabka. Carabkiisa muslimka ma badbaado. Xan buu meel la fadhiyaa, qabyaalad buu meel la fadhiyaa, musiibuu sheegaa. Arrintan culimo iyo caamo waa camimtay, cid fiyow naguma jirto ee carabka musiibadiisa iyo aafaadkiisa waa inaan ka soonnaa. Waxaad arkaysaa qofku waa sooman yahay, laakiin wuxuu xamanayaa muslimiintu xamani, hebel iyo hebel buu xamani, xan buu daldali maanta. Xan annaga waxa weeye alifla korre, alifla alif laagadi, xan waay. Laba markay meesha isugu imaado qof unbaa la haystaa un. Laba naagood markay isu imaadaan niman unbay haystaan. Laba nin markay isku imaadaan naago iyo maaragtay xafiisyo unbaa la haystaa. Ilahay aan ka yaabno. Lasta raqiiban cala annaas, dadka kuma tihid mid loo diray oo soo qor camalkooda laguma dhihin. Ani haddaan dembi ku jiro, dembigayga shaqo kuma lihid. I imaaw walaalow, Ilaahay ka cabsa, dhaafi dheh, taasaa lagaa rabaa. Laakiin inaad meelaha fadhiisatid ood i xamatid ood hilibkayga cuntid, aday dembi kugu tahay. Shaqo aan laguu dirin ha gelin. Dembigaada xisaab, kayga xisaabin, dembiga walaalkaaga astur. Waxaad arkaysaa inuu dadka isku dirahayo, fataan, fidno dad dhexdood, saana la yidhi, saanay dhaheen, saanay ahayd, saanay ahayd, dadku waa isku gubeen. Fataaniin baa jirta magaalada, dadka isku gubo, qabaaisha isku gubo, saaxiibada iska horkeena, u dusiyaan muslimiinta dhibaatooyin ay u qariyaan, habardaamo ay u dhigi, shirqoollay u suubiyaan. Noocan dadka noocan eh eena sooman, raashinkii iyo biyihiina waa ka sooman yihiin, shaqadan iyo howlahaasna waa ku jiraan. Ummadda sidaas ah soonkooda waxtar ma laha. In badan soonkooda ay soomeen waxtar uma laha, faa'iido kama heli karaan. Bal inay faa'iido ka helaan iska badaaya, haraad iyo dhibaatay ka qaadaan. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, ruuxaanan daynin inuu ku dhaqmo hadal been ah, markhaati been ah, xan iyo xaaraan iyo camal xun iyo ku dhaqankiisa, hadduusan qofka daynin buu yidhi, mid ka sooman hadduusan daynin, Ilaahay dan iyo muraad kama laha inuu iska cabo qofkaas biyihiisi iyo cuntadiis. Yacni xan haddaad dhaafi weysay dadka dhexdooda maaragtay namaamada iyo laysku diro iyo fidno laga shaqeeya haddaad dayn weysid, haddaynin raashinka.
Biyahana ha dhaafin, islaantaadana ha dhaafin, waxaad iska suubso. Waa soomanaad leedahay, muslina waa xamani, waa soomanaad leedahay, mid baad cayni, xataa kaftanka soonkaagu dhaawaci. Aan iska yarayno. Jazakum Allah khayr. Nabigeena saasuu yidhi sal Allah alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa, waxaa badanaa buu yidhi ummad sooman, ummad sooman badana soonkooda aan soonkooda dheeftiisana ay tahay gaajo iyo haraad, oon iyo gaajo bes. Soon maxaa laga rabay? Inaad ajar lagu qoro, soo mahay? Ajar intii loo qori lahaaba gaajo unbaa u qoran bas, haraad, dembi kalena wuu sii qabaa. Soonkii bishii waa dhaaftay, musiiba haysta qofka isaga ah. Ilaahay hanaga badbaadiyo kuwaas. Xadiidka isaga Albani uu ku sugan yahay. Qaybtan waa qayb khatar ah ee keli lagama soomo. Ikhwaani, annaga waxaan naqaanaa soon haddii la gaaro raashinkii biyahan dhaafna, laakiin inta hadda aan sheegahayay ma dhaafna annaga. Marka raashin laga taga ma aha soon, biyo oo la dhaaf ma aha soon. Waxa weeye jirkaaga oo idil inuu soomaan la rabaa, carabkaaga inuu soonaadaan la rabaa, qalbigaada inuu soonaadaan la rabaa, gacmaha iyo afka iyo wax walba inaan ka soonaan la rabaa. Qayb way qaybta ayada ah. Ani adi inaan ku jiro aan iska fiirina qaybtaas. Haddaad qaybtaa ku jirtay 10kii hore, 20kan ka bax. Maxaa yeele khasaaro waay, soo ma sheekh? Inaan xisaabtanna lagu jiraa meesha. Xisaabtan qaybta hadda aan soo sheegnay, biyaha iyo baadka ka soomay, carabkooda aan soomaynin, xibnahooda aan soomaynin, kuwa tuugnimo ku darsada, kuwa jaajusnimo ku darsada, kuwa musiibooyin zine ku darsada, xataa kuwa maalintoodu intay soo soonaadaan habeen nijaaso ku afura, kuwa wax la soo dhacay khiyaano ku afura. Kuwaas haddaan ku jirno, aan hadda isdaba qabanno. Hadday goori goor tahay, 20 maalmood baa inooga dhiman soonka, aan ka faa'iidaysano fursadda ayada ah. Qaybta labaad waa qayb sooman, waxay ka soontay waxyaalaha ooma soonka furo dhammaan aan hadda soo sheegnay, waxayna ku darsadeen carabkooda ilaaliyeen, xibnahooda ilaaliyeen, dhadhaca iyo simbirixyaday ka ilaaliyeen. Bani aadamka dhadhac buu qabaa, sooma? Waxyaalaha qaara mararka qaar adiga aadan ku tirigelin baa kaa soo bax, xumaana, khalad baa kaa dhici kara. Dhadhacyaashuu iska ilaaliyey, simbirxiyuu iska ilaaliyey, wuxuu awood u helay, Ilaahay uu awood u siiyey inuu carabkiisa xakameeyo, inuu carabkiisa kontaroolo uu ku dhiga taa. Marka akhlaaqdiisii uu kontaroolo, dabcigiisii uu kontaroolo. Dadka ahlu khayrka markii mar walba akhlaaqdooda inay toosanaata waa la rabaa. Ramadaan hadduu galana umaba sii jirtaba in uu qofka isbedelo. Training waa mogtahay, trainingna lagu jira. Qofka isagoo dhalinyaraa lasoo qabani, training ciidana la geyni, waa la carbiyeyn. Markuu soo baxa isagoo odaygu soo baxa qofka isaga. Bisha Ramadaan waa bil training ah, annagaana la train garaynhaya. Trainingkan aan ka faa'iidaysano, yay sidaa nooga dhammaanin. Waxaad aragta qofka isagoo sooman muslimna aan xamanaynin, isagoo sooman qof aanan caynaynin, aflagaadaynaynin ee muslimiinta ka tirsan, ama ha u dhowaado ama ha ka dheeraado, ama qaraaba haadan ama yuusan ahaanin, ma aya dad. Hadduusan asaga dad caynaynin, isagaaba la caynba, isagaa la cayni. Cayda cay kuma gudo cayda, inkastoo Ilaah uu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, Ilaah baa yidhi, mogtahay, laakiin isaga saa ma yeelo. Haddii isaga xataa la caaya ama lasoo weerara, gacmaha loo soo qaada, wuxuu dhihi: "Nimanyo, anigu waan soomanahay dee, anigu maanta waa soomanahay, maanta sidii hore maaha, maanta soonaa jira, maalin soon waay, kuma cayn kari, kuma gacan qaadi kari, kuma aflagaadayn kari, ee soon baa i reebaya." Qofka isaga wuxuu qaatay nasiixadii iyo waanadii nabigeenna uu nasiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi qofka sooman haddii uu qof soo weeraro oo caytin iyo aflagaada la soo aado, qofka isaga waa inuu yidhaahdaa: "Falyaqul inii saa'im, anigu waan soomanahay hadha," uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ware maanaa kaa cabsana iyo adoo reer midgaan ka dhalatay iyo adoo reer saan ahayd iyo caytin inuu bilaabo ma keli. Jawaabtu waa maxay? The right answer qofka aad siin kartid: "Inii saa'im, anigu waan soomanahay, kaama cabsanahay, kaama xoog yari, laakiin hee waa soomanahay bes, soonkaas ay reebay." Soonka inuuna reebaa la rabaa, soonka inuuna reebaa la rabaa. Wax walba naga reeba, argoosiga naga reeba, caytinta naga reeba, aflagaadada naga reeba, jaajusnimada naga reeba, xanta iyo xaaraanta naga reeba, boobka naga reeba, dhaca naga reeba iyaa loo doonaya soonka isaga maarata. Qaybtan ayada waa qayb muslimiinta ka tirsan, Ilaahay uu ka badbaadiyey inay ku dhacaan waxyaalaha soonka ka buriyo.
Xibnahoodii iyo maarata maskaxdoodii iyo maankoodii iyo xibnahood kala ilaaliyeen. Kuwan soonkoodii si xaq bay ugu faa'iidaysteen buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Soonkoodana waxtar buu u yeelanayaa. Hadday sidaa kusii socdaanna, soonka markuu dhammaadana xaaladooda waa sii wanaagsanaanaysaa. Meeshay marka hore joogeen meel ka fiican ay gaarahayaan, maadaama soonkoodii uu ay ka faa'iidaysteen. Xaaladooda isbedelaysa, si wanaagsan bay isu bedelaysaa Ramadaan ka gadaal. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay bay ka dhabeeyeen, cabsida Ilaahay bay ka dhabeeyeen. Ilaahay soomuuna dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu, war hoy kuwii Alla rumeeyeyo, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ramadaan ama soon ayaa la idinku farad yeelay sidii loogu farad yeelay ummadihii idinka horeeyey. Ee marka maxaa la rabaa? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, waajib idinku ah, tattaquun, inaad dhowrsataan, Alla ka baqdaan, maxaarimtiisii aad ka dhowrsataan, xumaanta aad iska ilaalisaan, xumaantaasoo ah mid soonkaa furayso iyo mid balaayo kale ku keenayso. Xumaan nooceeda walbaba ka dheeraada, lacallakum tattaquun. Qofka hadduu sooman yahay, xibnihiisana ay soomaan, cuntada iyo biyahana ka soomo, xanta daayo, caytinta daayo, kaftanka daayo, aflagaadada daayo, qofka isaga wuxuu ku jiraa lacallakum tattaquun. Cabsida Ilaahay xaqiiqadeedana waa sidaas. Qofku waa inay ka reebtaa xumaan oo idil, inay ka reebtaa la raba. Keli biyo iyo cunto ma aha in laga soomo. Qaybta saddexaad ee maaragtay ugu dambaysa waa qaybta khatarka ah, afdal alaqsaam, qaybaha kulli asagaa u fiican. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa soomay, waxyaalaha soonka fura ayay ka soomeen, carabyadooday ilaaliyeen, xibnahooday ilaaliyeen. Ramadaan markii laga baxay gadaal Ramadaanka waxay kusii darsadeen haddana qalbigooday layliyeen, qalbigooday tababareen. Tababarkii Ramadaanka ay soo qaateen iyay ku wadeen, saasay ku socdeen. Malada xun ayay iska daayeen muslimiinta dhexdood, dhagarta iyo khiyaanada muslimiinta lagu subiyey ka badbaadeen, ay subinaynin. Waxay ka dheeraadeen cudurka ku dhaca, cudurrada ku dhaca laabta ama qalbiga way ka dheeraadeen. Dhagarta shaydaanka iyo dhagarta maaragtay kuwa shaydaanka u adeegay ka badbaadeen. Waa muslimiin muslimiinta kale aan dhagraynin, aan dulminaynin, jecel walaalahooda muslimiinta ah, waxay naftooda la jecel yihiinna dadka la jecel. Xasid maaha. Waxaad adiga rabtid walaalkaa inaad la rabto wa. Waxaad rabtaa afur wanaagsan inaad heshid, walaalkaa la rab. Janno inaad gashaad rabtaa, walaalkaa la rab. Saas ayaa loo baahanya. Kuwaas ayay noqdeen kuwan dambe. Laa tusii'u dhanna fi lmuslimiin, muslimiinta mala xun kama malaystaan. Kaasa kaas dad me iska dhaaf, dad ma dhahaan. Walaalahooday saas u jecel yihiin, wanaaggaasay ku dadaalaan. Allana wuxuu yidhi arag: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Yani ayaddan nin aan garanaynin ma laha. Marka inaan daynaa la rabaa arrimahaasoo idil. Marka ikhwaani, hadafka iyo danta aan ka leenahay waxa weeye, horta alxamdulilah, Allihii naga yeelay muslimiin mu'miniin ayaa mahad iska leh. Ee khaladaadkan naga dhacayana Rabbi baa jooga khaladka dadka u dhaafa. Soo saas ma? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii khalad gala khaladkaada lama dhaafay la dhihi lahaa, amin horaan halaagsami lahayn, sooma? Falanaa rabbun gafuur wa rabbun raxiim, Alla naxariista, dembi dhaaf badan ayaa noo jooga. Aan u tawba keenna isaga. Tobankii dambe dhibaatadii dhacday, soonkaada dhibkii soo gaaray, waa inaad ka soo kabsataa labadan tobnaadoo soo socota. Walaalayaalow, magaaladeenna waad u jeedaan, nicmaan hadda ku jirna, alxamdu lilah. Ma og tahay nicmada iyadoo yar haddaadan ku shukrinin, midda weyna kuma shukrinaysid. Nicmaan qabna hadda, amnigeenna waa noo fiican yahay, caafimaadkeennana hadda waa roon yahay. Corona ayaana dhibaya bes maanta. Dhibka weynoo na haysta maanta corona wa. Haddii ilaa aminkan jiilaalkii iyo abaartii lagu soo jiri lahaa, ma hadli lahayn aminkan, hadal mauna jiri lahayn, nin walba waa hayaami lahaa ama waa carari lahaa. Ilaahay waana soo qawoojiyey, Allah noo soo ziyaadiyey roobabka barakaysan. Isolationka iyo isbitaallada dad baa aad u xanuunsan, corona la jiif. Ilaahay ummaddaas ha caafiyo. Ilaahu corona naga qaad, Rabbiyow corona naga qaad, Ilaahu ummaddan corona ka qaad, Ilaahayow corona adduunka ka qaad, Ilaahayow magaaladeenna caafimaad sii, Ilaahayow magaalooyinka muslimiinta ay degan yihiin caafimaad sii. Ilaahayow corona adduunka ayuu kadeeday, dhibuu nagu noqday, Ilaahayow adaa keena, Ilaahu naga qaad. Ilaahayow adigaa keena, Ilaahu adiga naga qaad.
Ilaahay ow camalkaana iyo caasinimadaana ee sabab u ahayd, Ilaahay na hanuuni, Rabbi ow na hanuuni, Rabbi ow na hanuuni. إخواني، إن الله سبحانه وتعالى أمر بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المسلمون من جنكم وإنسكم، فقال جل من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا وصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأقاربنا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم